Waxaa jira asgar laga ruqseeyey ciidankan, loogana ruqseeyey fal liddi ku ah yacni dhaqanka ciskarinimada. Hadda ka dambe kuwaan ruqsaynayno hooyaashoodii aabbaashoodaan keenaynaa say markaatuga noqdaan wiilka ay soo koriyeen meesha ciidanka looga saarayo iyo dhaqanka looga saarayo si ay ogaadaan. Ha ceebeynina naftiina, ha ceebeynina yacni tuutaha aad wadataan, ha ceebeynina sharafta waalidiinta. Hooyo kasta wiilay dhashay way korisay, way barbaarisay, wuu shaqo tegay, waxay aaminsan tahay wiilkeeda ay kusoo dadaashay ee qurux badan inuu shaqo ku maqan yahay. Laakiin berri iyadoo kulleetiga lagu haayo ama aad gacmaha ka xiran tahay haddii la yidhaha hooyo wiilkaagii dhaqan xumadana ku kacay, ceeb ayay noqonaysaa. Marka hooyooyinkeena sharafta badan ayaan la ceebeyn. Waxaan rabnaa dhammaanteen nin jecel naguma jiro in naftiisa, ta waalidkii, ta walaalihii iyo ta carruurtiisa la dhibaateeyo. Nin kasta wuxuu jecel yahay in loogu qidmeeyo sida ugu sharafta badan ee qof loogu qidmeeyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu qidmayno si sharaf leh, ixtiraam uu ku dheehan yahay inaan ugu qidmayno. Maanta waxaad tihiin ciidanka loogu jecel yahay ee ka howlgala magaaladan. Jacaylka leediin qabo waxaa la rabaa inaad muujisaan oo leedinka arko, yacni waxa laydinka aaminsan yahay leedinka arko. Ee aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in askari kasta ee idinka tirsan oo Ilaahay ka cabsado, salaada dukado, waqtigiisa oo jaaniska leeyahana uu wax barto, wax akhristo, in la barto xeerka inqaabta Soomaaliyeed, xeerarka dishabaliinka, taariikhda militariga. Haddii aadan ciidanka aad ka tirsantahay xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo sababta loo aas-aasay haddii aadan garanayn, waddada aad u socoto ma fahmaysid, meel ay ku dhammaanayso ma garanaysid. Waxaa fiican marka inaad fahamto xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigee la aas-aasay, maxaa loo aas-aasay, inaad fahamto aaday muhiim u tahay. Xeerarka ciidamada militariga inaad barato aaday muhiim u tahay. Inaad barato waxaa la yidhaha xeerka inqaabta Soomaaliyeed si aad waxaad qabanayso aad u fahamtana aaday muhiim u tahay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in shacabka loogu adeego sidii loogu dhaartay. Maalintii magaaladan aan ka shaqo bilaabaynay waxay ahayd 5 Abriil. Shaqadii aan magaaladan ka qabanay iyo caqabadahaan kala kulannay waad la socotaan. Wixii noogu dhib badnaa waxay ahaayeen waxa la yidhaaho la dagaalanka argixisada, la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka burcadda, la dagaalanka hub aan xuduud aan lahayn. Afarta maaday ahayd. Runtii mararka qaarkood waxaa nasiib darro ah maadooninka aan la dagaalamaynay qaar ka mid a annaga in dhexdeena aan ku kacno, xoogaa nasiib darro waay. In askari la dagaalamaya maandooriye asiga oo maandooriye isticmaal nasiib darro waay. Askari la dagaalamayay burcadda shacabkan ragaadisay inuu yacni asigii laga yaabay mararka qaarkood inuu isu bedelo burcadnimo, iyadana nasiib darro waay. Yacni askarigii la dagaalamaya hubkii magaaladan dhex socday inuu asiga ku dhex qaata nasiib darro waay. Waxaan rabnaa qodobkaas iyo kuwa lamidka ah horta in laga waantoobo. Waxaan halkan digniin uga dira iyadoo markhaati ka tahay maxkamadda ciidamada, askarigii qodobadaas qodob ka mida ku xadgudba inuuna ka tirsanaanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadan waxaan hore uga ruqsaynay askar, waxaan u ruqsaynay isticmaalka maandooriyaha iyo dhibaato ay shacab u geysteen. Ciidankan maalintii lasoo qoraya dhammaanteen waan wada ogsoonnahay, idinkuna waad ogsoon tihiin. Dhaqaatiiraa leydin keenay oo dijaagaraynaysa caafimaadkiina, saraakiilaa idiin imaaday oo baaraysay yacni muuqaalkiina inaad u qalantaan inaad askari naqataan in kale. Nasiib ayaad u yeelateen in leedin qaato. Waxaa laga yaabaa rag idinka tirsan in 100 qof iyo 1000 qof laga dhex soocay. Kunkii qofee laga soo tegay iyo boqolaalkii laga soo tegay bannaankay taagan yihiin, weli askarinimay jecel yihiin. Adi ayaa maanta nasiib u yeelatay. Adiga ka warna haddii wax micno darro ah askarinimo aad ku weyso.